Quraan la'aan ma soconaysaba. Waan shaqeeyey, shaqeeyey, lacag badan shaqeeyey, dee raaxaba waan ka dareemi waayey. Lacagtii badnayd iyo asxaabtii iyo kuraasidii iyo waxaan ku uri nolosha dhinac kaste, waxaan ku xitaa kaartey baan tegay si bal isku dayay. Anugu horta saaxiib imika rajaan leeyahay, ma garanaysa? Qur-aanka rajadan ka leeyahay waxa weeye imika qur-aanka jadwal qur-aan aanu lahayn noloshiisa anu waxaan aaminsanaya jireenba, waana mid iga dhaarsan, waan soo tijaabiyey. Anugu nolosha waay wax badan baan ka soo maray. Waxa weeye markii hore intaan qur-aanka dhigtay baan ka booday, balwad iyo hawla galay, waxaasoo dhan waan soo maray. Waxay ku soo biyashubatay qur-aan la'aan nolosha ma soconaysa. Hooyo, aabbo waa halkan ka doonaya ka bilaabo magaaladeydii aan ka imi ayaan doonaya. Waa magaalo waxaan doonayaa inaan mar dhammeeyo oon xifdiyo, kadibna qaybta ijaasada u gudbo, kadibna aan qaybta qiraa'aadka.
Ugu horreyn walaa magacaa?
Maxamed Cabdirashiid.
Maxamed, Maxamed, waa kugu soo dhaweynaya Saab TV. Fursad noo heshay inaad baratay Qur-aanka Kariimka.
Aad baad mahadsantiin, aad baan dhowahay. Haa, qur-aanka markii hore waan yaro bartay, markaa adduunyadan iyo shaqada ay jidatay, laakiin imika waan ku soo noqday, alxamdulilah.
Markii hore halkeed ka gaadhay?
Yaasiin ilaa xisaab baan gaadhay markii hore.
Ilaa 9 jis baad gaadhay, ilaa jis 10 jis weeyey. Maanta intee leeg baad dib ugu soo noqotay?
Intii waan ku soo noqday, imika 5 jis baan maray, alxamdulilah.
5 jis baad maraysaa.
Jiskii shanaad baan imika galaa. Marka waxaan marayaa Maxamed baan maraya imika. Haa, haddaan dhigta, haa. Waayo saaxib, noloshan quraan la'aan ma soconaysaba. Waan shaqeeyey, shaqeeyey, lacag badan shaqeeyey, dee raaxaba waan ka dareemi waayey. Lacagtii badnayd iyo asxaabtii iyo kuraasidii iyo waxaan ku uri nolosha dhinac kaste, waxaan ku xitaa kaartey baan tegay si bal isku dayay, oon kaartey baan ciyaaray, nooc kaste waan ku eegay. Marka qur-aankii isbeddel weyn baan dareemay. Waxa weeye raaxadeeda imika haddaan qur-aan ka tago markaasay ku dambaysa, laakiin markaan qur-aanka aan qur-aanka ku dhex jiro, aan qur-aanka akhriyayo, waxaad dareemaysaa raaxatu nafsi baad dareemaysaa, oo waxa weeye wax soo sawir waxaan haysto talow ummaddu niyow dadki yaa wada sheegaa soconaysa, yacni raaxada dareemayso oo qalbiga ka dareemayso markaad qur-aankii akhrido. Marka wallaahi saaxib, dadku waxaan aad iyo aad ugula talinaa dhallinyarada shaqaynaysa in qur-aanka noloshooda qayb ka mid ah ay ka dhigaan oo ay jadwal samaystaan. Waayo qofku haddaanu jadwal qur-aan aanu lahayn noloshiisa anu waxaan aaminsanaya jireenba, waana mid iga dhaarsan, waan soo tijaabiyey. Anuu nolosha waay wax badan baan ka soo maray. Waxa weeye markii hore intaan qur-aanka dhigtay baan ka booday, balwad iyo hawla galay, waxaasoo dhan waan soo maray. Waxay ku soo biyashubatay qur-aan la'aan nolosha ma soconayso, iyo waxa weeye cibaadiya laka cabsi. Marka insha Allah waxaan kula talinaa dhallinyarada da'dayda inay insha Allah ay qur-aanka ay noloshooda qur-aanka jadwal uga sameeyaanoo shaqawn iyana ku foogaraana in waqti qur-aankaa samaysan.
Waad mahadsantay. Qur-aankii iminka 5 jis baad maraysaa, dib baad ugu soo noqotay. Bal aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Qur-aankii imika waad ku soo noqotay, meel fiican baad marinaysaa. Waxaa sheegtay inaad isbeddel weyn dareentay intii aad qur-aanka kusoo noqotay. Haddii maanta laba fursad lagu siin lahaa inaad laba qof qur-aanka aad baratay aad dib aad ugu bartid, aad xifdisiisid, labada qof aad yaa soo xulilay?
Anugu horta saaxiib imika rajaan leeyahay, ma garanaysa? Qur-aanka rajadan ka leeyahay waxa weeye imika qur-aanka waxaan doonayaa inaan mar dhammeeyo oon xifdiyo, kadibna qaybta ijaasada u gudbo, kadibna aan qaybta qiraa'aadka u gudbo, inaan qaari noqon doonaya insha Allah mustaqbalka. Marka qof iyo laba maahay, waxaan doonayaa ummadda Ilaahay qur-aanka intii Ilaahay karsiiyaba inaan dad badan, ummad badan soo saaro, mujtamac badan oo qur-aanka dhigta inaan soo saaraan ayaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah.
Hooyo iyo aababa marka haddii la hadday nool yihiin iyagana?
Hooyo, aabbo waa halkan ka doonaya ka bilaabo magaaladeydii aan ka imi ayaan doonaya. Waa magaalo Xadsaax la idhaahdo oo Ood Weyne xukunto oo degmaa. Marka in iyadii ku noqdaan, iyada ka bilaabaan doonaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.